SSC hadday u baahan tahay inay nabad la qaadato Soomaali diidka, meesha nabadda lagu kala saxeexanayo waa inuu fadhiyaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, nool oday dhaqameed. Maamulka SSC Khaatumo warkaa caddeeyaan baa laga rabaa. Arrimaha dhex yaalla SSC Khaatumo iyo Soomaali diidka ma aha mid oday dhaqameed xallin karayo.
Daaroodo waa joogi weydeen, xuduudka iyagii baanu soo taabanaynaa. Salaadiin haddaanu nahay oo nala xaman jiray, maanta fasax, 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 fasax.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiima oo khatarteeda wadata oo haddana loo baahan yahay in dadka reer SSC ay ka feejignaadaan. Saan la wada soconay, labadii casho u dambeeyey waxaa deegaanada SSC ku sugnaa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka dowlad deegaanka ku nool iyo dadka reer SSC waa dad tola oo ehela oo wax walba wadaaga. Safarkooda runtii aad iyo aad baa loogu farxay, aad iyo aadna waa loo soo dhaweeyey. Laakiin hadal ka soo baxay oo waxaa jira, intii ogay hadda way ogtahay, inta kalena anaa u sheegaye, aan dadka reer SSC qancin, runtiina ku noqotay shock waxaan la filaynin oo kale. Waxaa la yidhi odayaashii dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida inooga yimi, anagoo sharaf iyo karaamo u hayna, martina ay noo yihiin, ixtiraam buuxana aan u hayno, ayaa haddana waxa ay sideen waxa ay noqotay nabad ayaanu ka wadnaa bilaa shuruuda. Ninkii la odhan jiray Ciro waa ninka hadda hogaaminaya Soomaali diidka dagaalka ka wada gobolka Sanaag. Qorigii baa dhacaya, shiishkii baa laysku hayaa, nabad bilaa shuruudaan doonayaa buu leeyahay. Dagaalka hadda dhacaya taaganna isaga ayaa bilaabay. Haddii wixii hore oo dhan aan meesha ka saari lahaa oon odhan lahaa, uba xambaarin lahaa ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, maanta isagiibaa deegaankiisii oo Ceerigaabo ah, guryihii laga qaxay, askartiisii ayaa sidan u dhaqmayaan. Askartiisii ayaa waa askartan uu noogu soo celceliya 24-ka saac, qaranku deegaanka ha difaaco buu leeyahay, xuduudahana ha soo xidho. Ma una qarsan maalinta kursiga la wareegay, afka ciidkoolla kama saareen. Maalinta kursiga la wareegay hadduu odhan lahaa anigu nabad baan doonaya, dadka reer SSCna waan iska nabadgelinayaa. Laakiinse markuu kursiga ku wareegay, isla markiiba khudbadiisa wuxuu ka bilaabay xuduudihii iyo wixii ku fikir jireen. Ceergaabana dagaal buu ka bilaabay. Ninka caynkaasa ayaa waxa uu fariin u soo faray Cagjar odayaasha dhaqanka inuu usoo diro SSC oo uu yidhahdo nabadiiga keena. Su-aasha marka ugu horreysa bay ahayd in la isweydiiyo waxay ahayd: annagoo odayaal dhaqameed markaanu nahay, yaanu dhexdhexaadinaynaa oo nabadda u kala qaadaynaa? Su-aasha ugu horreysa qof walba inuu isweydiiyo ay tahay, oday dhaqameed markaa tahay, specially hadda ee garaadka hogaaminaya odayaasha dhaqanka. Hadda ka hor beele reer SSC oo isdagaalaya nabad ayuu dhex dhigay iyo islaax, mahadi ha ka gaadho. Laba reeroo isdilaya miyaa SSC iyo maxaan ku dhahdaa Soomaali diidku markaad nabad inaad iska dabqaadaan idinkoo oday dhaqameeda aad ka talinaysaan? Taas waa su-aasha koowaad qof walbana inuu isweydiiye ay tahay. Odayaasha dhaqanka ee reer SSC maalintii maamulkan la magacaabay golo cad ayaa waxaa ka tidhaahdeen: annagu wax kasta waxaanu idinkugu wareejinay maamulka aad doorateen, reer SSC ow iimaansada. Waxaan kaloo maqlaya garaadadu iyagoo leh mar maamulka SSC Khaatumo uu u magacaabay guddi arrimaha Puntland iyo SSC, inay yidhahdeen anaguna guddi baanu magacaabayna. Ma laba dowladood oo iska hoos dhisan baa maamulka iyo odayaal dhaqameedka? Anugu garan waaye. SSC Khaatumo wixii ka dhex dhacay, dagaal baa 9 bilood Laascaanood ku socday. Maalintii laga guulaystay nimankaas oo laga soo haray ayaa waxaa lagu yiri nabad baanu idinka rabnaa, cidi kama jawaabin. Rogaal celiskii Buqdharkayn iyo maxaan ku rahdaa Shangeed iyo intaasoo deegaanoo kale ayay weeraro kusoo qaadeen. Ee intaa kuma aysan ekaane, Ceerigaabo oo dadka reer SSC deegaano ah oo aanay calan geysan oo aanay maamul geynin, iyaga oo nabad raadisa ayaa dadkeedii la laayay oo shacabkeedii la xasuuqay oo haddana la barakiciyey oo guryihii laga bililiqaysanay. Ilaa hadda iyagoo la gubayaanu daawanayna. Odayaasha dhaqankana kama qarsano waxa ay daawanayaan. Sidee Ciro markaa idiin soo fari karaa nabad bil ashruuda testiku ish? Mideeda kale, idinku ma tihiin horta booskeedii ma joogtaan inaad laba maamul nabad ka kala dhex dhalisaan. Waa laba maamul, waa siyaasad, siyaasadna siyaasad bay u baahan tahay. SSC hadday u baahan tahay inay nabad la qaadato Soomaali diidka, Meesha nabadda lagu kala saxeexanayo waa inuu fadhiyaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, nood oday dhaqameed. Arrintani oday dhaqameed way dhaaftay, waa siyaasad. Ama mid reer SSC ha noqdo, ama mid dowlad deegaanka ha noqdo, ama mid meel kale ka yimi ha noqde, oday dhaqameed geedkaa lagu yaqaanay iyo labadii reer ee isdila inuu magtaw kala qaado, nabad iyo islaax iyo wanaagna u dhex dhigo. Laakiin laba maamuloo islaynaya oo weliba aan arkayo maamulkii gardarrada waday ee ilaa hadda shiishku u saaran yahay, ee ilaa hadda guryihii shacabka gubaya, ee shacabka guryahooda bililiqaysanaya ee qaxiyey, nabad bilaa shuruuda nooga keen reer SSC, waan iska soo baxayaa. Ceeb caleeg, waxaa idinkama naafilin runtii. No, idinkoo sharaf iyo karaamo aanu idiin hayno, wallahi midaanu idinka filaynay maaha, mid reer SSC dhankeed ka soconayana maaha. Hadday doonayaan wada hadal, Firdhiyo waxaa laga rabaa warkaa inuu caddeeyo. Maamulka SSC Khaatumo warkaa caddeeyaan baa laga rabaa. Arrimaha dhex yaalla SSC Khaatumo iyo Soomaali diidka ma aha mid oday dhaqameed xallin karayo. Oday dhaqameed waxaa loo diraa laba reerood oo islaayay. Cirrama wuxuu idinku yidhi laba reeroo reer Somaliland islaayay isoo heshiisiiya? No, maamul baa meesha ka jira. Maxaa iskaga ceebaynaysa? I hope intaad joogtaan Laascaanood inaad arrinta kala caddaysaan oo ay tani been noqoto ayaan rajeynaya. Laakiin ilaha aan ka helay oo xogagaala dartood ma umalaynaya inay been tahay. Laakiinse dhiiqa cagaha la idiin geliyey, adeerayaal, dhiiqo ayaa cagaha la idiin geliyey. Meelo aan la taaban karinna waa taabateen, waxyaaba aan la geli karinna waad gasheen. Meesha adeer dee reero iskuma hayaan, sistamyaa isku haya. Dad baa deegaankoodii la sheeganaya, dembiye waaweynna waa laga galay. Wax oday dhaqameed uu soo afjari karayana ma aha. Meel ay Qaramada Midoobay fadhido, especially ergeyga gaarkay Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu fadhiyo oo saxiixiisu ku jiro, ayay SSC iyo Soomaali diidku warqad ku kala saxeexan karaan oo keliya ta, period. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Waa inay maamul iyo shacabba sidaa u ogsoonaadaan arrintan. Oday dhaqameed maanta hadduu arrintan galo oo lacala balaaba uu yidhaahdo reer SSC-na nabadaysay qaateenoo waxaa loo daynayaa deegaankooda oo sheegasho dambe ma jirayso, reer maxaa la yidhahdaa Soomaali diidkiina intaa way ogolaadeen, oday dhaqameed waxaa ka mu'aakida arrintu inay tagto arrin caalamiya noqoto weeye. Ma shaqaynayso, way jabaysaa anytime. Taanaa idinka huba, yaan la idinku sirin. Koofiyada in badan bay reer SSC hob ku riday, waadna ogtihiin midaas. Reer SSC dhibaato aanan koofiyada u geysanin may gaadhin. Madhaxeedii way arkeen iyo dhexalkeedii waxay kasoo dhadhamiyeen, dacar qadhaadh ayay ka dhadhamiyeen oday dhaqameed warqadiisa iyo qalinkiisa uu la wareegayay, marba maamul ula gelayay. Odayaasha dhaqanka reer SSC ilaa haddana tiibay dabad iyo dacalka hayaan. Waayo maamulka SSC baa guddi magacaabaya, guddi bay ka daba magacaabaya. Endhow baan reer dhahay guddi baanu diraynaa oo yaad ahayda marka guddiga diraysaan. Go'aankii shalay reer SSC ay maamulka ku doorteen, ku aamineen, kii u bedelana Allah ha u khayree ayay ku taagnaanayaan. Oday dhaqameed meel kale ka yimid iyo mid iyaga dhex jooga midna warkooda kama soconayo reer SSC. Waradeer hayaaro yaan lagu guban, waray umuurahan yaan lagu guban baan idin odhan lahaa, oo yaan laisku ceebaynin. Waddadu baa la yidhi hadday marka koobaadii kaa qaldanto, dhammaadkeeduna waa qalad. Meesha laga soo bilaabay arrintani qalad bay ahayd. Cirrana ujeeddadiisa oo dhan qofaan ogeyn uunbuu ku siri karaya. Ujeeddadiisa oo dhan waa dadka shacabka ee uu barkiciyo, guryihiisa gubayo, si uu xalaashada weeyaan. Reer sina say isaga difaaci lahaayeen waa waajib iyaga dusha ka saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.